Dalka Somaliland xeer Ciise leeyahay lagu soo bandhigi maayo. Ninkii Ciruha isagaana dagaalka maanta socdee labada beelood dhexdooda isagaa bilaabay, gacantuuna ku hayaa nabaddii iyo dagaalka labaduba isagaa gacanta ku hayo. Gogol nabadeed hadduu dhigayo, uu Ciise gogol nabadeed u dhigayo.
Gogashaanan annagu ogeyn, waxbana looga sheegin, xaq leen dhigayda anugu ma garan. Dad baan nahay, war qaran baan nahay annagu.
Beesha Ciise oo Madaxweyne Cirro ku eedeeyay inuu ka dambeeyay joojinta xafladdii buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac, iyaga oo ka dhawaajiyay inuu Cirro ka dambeeyay dagaalka u dhexeeya labada beelood ee Gadabuursi iyo Ciise. Waxa kale oo ay ka dhawaajiyeen odayaasha beesha Ciise inuu maantana Cirro gacanta ku hayo nabadda iyo colaadda labada beelood ee Gadabuursi iyo Ciise. Haddaba odayaasha iyo waxgaradka beesha Ciise ayaa si adag dusha uga saaray dambiyadii dagaal ee ka dhacay gobollada galbeedka Somaliland Madaxweyne Cirro. Waxgaradka beesha Ciise ayaa si weyn uga biyo diiday gogosha nabadeed ee ay xukuumaddu dhigayso magaalada Gaarisa, waxayna ku dacwoonayaan odayaasha Ciise nabadda jujuubka ee ay xukuumadda Somaliland waddo cidina ka qaadan mayso. Haddaanu nahay odayaasha iyo waxgaradka Ciise, cidina annaga nagamay soo talogelin nabaddaas. Haddaba adigu markii aad soo dhageysatay baaqa ay odayaashani soo jeediyeen, sidee baad u aragtay adigu? Se falcelintaada iyo reaction-kaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhay si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku cimaamadiyo.
Ciise waa qaran, halka aabbihiis oo jooga waa la yaqaan.
Bismillahi salaatu maaragtaanay laleeyahay waxaa lagu qabanayaa Geerisa gogol nabadeed. Nabaddu horta dadka ayay dan u tahay, deegaanka ayay dan u tahay. Nabad cidina ma diidi karto, laakiin nabad jujuuba oo qasaba cidina qaadan mayso. Xukuumadda waxaanu sheegaynaa, annagu waxaanaan ogayn oo aanan cidinagala tashanayn, cidina ayna naga wargelin, meesha laga wada iyo waxay ka socotana aanaan ogayn. Waxaan leenahay raallina kama nihin, mana oggolin. Haddii nabad la dhigayo oo bulsho nabad loo dhigayo, annagu horta cid aan ishayno oo maanta aan idhaahno gogosha nabadeed ha lanoo dhigamo hadday jirta, waxaa jirta xukuumadda. Beesha Ciise iyo xukuumadda ayaa ishaysa. Beesha Ciise iyo xukuumadda wixii ay kala tirsanaysana waa la og yahay, xalkeegu meesha uu yaallo Cirra waa og yahay. Cirro waxaan leenahay, haddaanad indhaha iska tuuraynin xukuumaddaada iyo beesha Ciise, haddii aad gogol u dhigayso, waa inaad waddadeeda martaa ood wejigeega martaa.
Haddaba odayaasha iyo waxgaradka beesha Ciise ayaa ku doodaya nabad aan nala ka talogelin oo aanan garanayn meeshay ka socoto iyo meeshay ku socoto, sidee baan uga garami karnaa? Waayo marka sida runta loo eego ma jirto nabad jujuub lagu dhammeeyaa. Wax kastaaba waxay u baahan yihiin xog ururin iyo ka warhayn deegaan. Haddaba beesha Ciise waqtigan si weyn bay uga biyo diideen nabadda ay waddo xukuumadda Somaliland, iyaga oo iska beri yeelay nabadda jujuubka ee uu Cirro ka wado Gaarisa. Haddaba adiga aan ku weydiiye, maxaad kala socotaa nabadda loogu baaqay Ciise iyo Gadabuursi ee gogosheeda la dhigay Gaarisa? Haddaba adigu haddii aad wax xogo dheeraada ka haysid, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Haddii aynan ahayn, annagu waxaan leenahay mar labaad fidmad ha ku hurin ummaddaa xagaaga joogta, ummaddaa kulaylaha joogta, ummaddaa wacyiga iyo abaaraha joogta. Waxaan leenahay masiibadii horeed u horseeday tu labaad ha u horseedin. Haddaad xukuumadda iyo maaragtaanay beeshaas aad ogoshahayna.
War annagu dad baan nahay islaama oo nabaddana jecel, magaciisa haddaan nahay. Ugu dambayn, qodobada iminka socda ee ah gogoldhig, gogashaanan annagu ogeyn, waxbana looga sheegin, xaq leen dhigayda anugu ma garan. Aqlinti baan nahay waddanka. Gogosha la dhigaya dowladdu ay dhigayso een ogeyn, een waxba kala socon, meesha la dhigaya anagu ma garan, mana garan doono. Dad baan nahay, ma aha dad guudka laga markiyo. War qaran baan nahay annagu. Ciise waa qaran. Halka aabbihiis oo joogana waa la yaqaan, aabbuna leeyahay, maaha kusee dadka kanuun u abuuray. Annagu gogosha raalli kama nihin, laloomana keenin, laloomana sheegin.
Hadday wax kasta ka dhacayaan, wax aanan ogeyn oonan nagala tashan yeeli mayno. Dee xukuumaddu hadday xoog iyo qasab wax ku marinayso, iyada u taalla. Arrinkaa nuucaasa dowladdu hoos ogto, waa ka fikirto. Cid kaloona matashaana ma jirto annaga oo meelo kale joogto, annaga meelaha ay joogto naga matashaay oo magaciisa matashaana ma jirto. Ciisena waa la yaqaana, xukuumaddu way taqaanaa, waa taqaaniin ku maanta laga sheegay ma waddada ay leeyahay hala maro, dowladdu ha maro, xukuumaddu dariiqa uu leeyahay.
Horaa loo yidhi warkii hore war soo dhaaf. Ugu dambayn, odayaasha Ciise waxay yidhaahdeen annagu cid aanu wax ka tirsanaynaa ma jirto dowladay. Haddaanu nahay Ciise waxba kama tirsanayno Gadabuursi, laakiinse haddaanu nahay beesha Ciise waxaan la garnaqsanaynaa dowladda Somaliland. Odayaasha Ciise ayaa ugu baaqay Madaxweyne Ciro inaanu colaad dambe ka hurin deegaanada Salal iyo Saylac, iyaga oo dusha ka saaray Ciro dambiyadii dagaal ee ka dhacay halkaas.
Waxa weeyaan, waxaa noo soo gaadhay arrimo ku tiri kuteenna ah oo laleeyahay gogol baa dhigayaa nabadeed Geerisa. War gogoshaa nabadeed dad baa waddanka ku nool, halka aan joogno dad baa ku nool ee gogosha la keenayo. Caqiilayaal iyo caaqiliin iyo cuqaal baa ku nool, looma sheegin waxbaba, halla wax la ogeysiiyey ma jiro haba yaraatee. Waxa weeye nabadda waa la jecel yahay oo nin waliba uu jecel yahay oo nin walba wadda nabaddu, laakiin nabad tiritiriya oo qarjajac iyo qasaba ma aha wax soconaya. Annagu haddaannu ceesannahay cidda aan nabad dalka Somaliland xeer Ciise leeyahay lagu soo bandhigi maayo ninkii Ciruha, isagaana dagaalka maanta socdee labada bilood dhexdooda isagaa bilaabay, gacantuuna ku hayaa nabaddii iyo dagaalka labaduba isagaa gacanta ku haya. Gogol nabadeed hadduu dhigayo, uu Ciise gogol nabadeed u dhigayo, uu gar bixinayo, isagaan rabnaa annagu. Xukuumaddan wax ka rabnaa, nabadda xukuumaddaan ka rabnaa. Dhaliisha aan sheeganayna iyo dhibaataha na gaadhay waxa aan u sheegayna ee aan naga qabtay waa xukuumadda. Waxaase weeye intaa ka sokaysa annagu beeshan Samaroole la sheegayo waa shaqaalaha Ciro uune, wax alli iyo waxaan u haynaay oo xumaanihi ma jirto haba yaraatee. Hadday dagaalameen dee shaqaala soo dirtay unbu ahaa Ciro, xumaan baa naga dhexaysa. Imika iyo haatan waxaan leenahay inamada ka socda qabiilka Ciise Weyne ee xaggaa jooga ee gobol nabadeed baan qaadaynaa iyo shiraac baan qaadaynaa oo geesa geynaynaa leh, oreedhaha arrimayow dadka waa la tashadaaye, wax taloo naga dhexaysa inagu ma ogine, waxaa sidatiin innagaa garanaya meesha la geynaya, Geersa lama keenayo.
Odayaasha beesha Ciise oo fariin kulul u diray xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Ciro, iyaga oo yidhi annagu kama warqabno nabadda jujuubka ee lagu qabanayo Gaarisa, cidina nagamay soo talagelin gogoshaas nabadeed ee Somaliland ku baaqday. Odayaasha Ciise ayaa dusha ka saaray dambiyadii dagaal ee ka dhacay Salal iyo Saylac Madaxweyne Ciro, sababtoo ah waxay wax kasta xumaadeen markii uu haa iyo maya wada socda keenay Ciro. Waxayna dhaheen isagaa diiday xafladii buugga Xeer Ciise, isaga ayaana iminka gacanta ku haya nabaddii iyo colaadaba. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa baaqyada ka soo yeedhaya odayaal dhaqameedka beesha Ciise ee kasoo horjeeda nabadda ay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday in gogasheeda la dhigayo degmada Gaarisa? Haddaba adigu wixii xogo dheeraad aad ka helisid iyo falcelintaada iyo reaction-kaagaba qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka meel dheer ka tuur si aan u helno saaxiibo u fiican sida adiga oo kale.